Maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan
Soo xaadiray si ay noola wadaagaan maalintan qaaliga ku ah kalandarka Islaamka. Walow ay ciiddu ku dhacayso jawi deggan oo nabadi ku dheehan tahay, misna waxaa la isku raacay in farqi weyne u dhexeeyo ciiddii dalka hooyo iyo midda dalalkan qurbaha ee loo soo dallaabay, iyadoo inta walxood ee la tabaya ka badan yihiin inta lagu tashan karo ee iminka la hayo. Waa mida maanta waa maalin howleed, sidaa daraaddeedna dad badani waxa ay ku maqan yihiin howlahoodii shaqo ama tii waxbarasho. Qaar baa jira ama soo fasax qaatay ama si kale uun isu soo maareeyey, balse inkastoo ay salaaddii ka soo gaareen haddana hal lug ku taagnaa oo meelo kale laga haystay. Waa midda kale, waxaa guud ahaanba maqan inta badan shacaa'irtii ay ciidi lahaan jirtay, sida magaaladii mar qura la wada dhawaaqi jirtay takbiirta maalinta ciidda oo ah max.
Wallahi horta marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdisaaq Cagdheer oo ku magac dheer Yuu Xaaji. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciid ah oo aan soo soonnay oo maaragtay waajibkeeda maanta aan gudanayno. Aad baan u faraxsanahay, macnaha lagama sheekeyn karo farxaddeeda, macnaha waxa weye waa maalin aad u farx badan.
Adigoo sidoo kale ku darsanaya farqiga u dhexeeya ciiddii waddanka iyo ciidda halkan oo ah waddan qurbo ah, iyo sidoo kale cidda aad salaamaysid.
Horta markii la yidhaahdo ciidda waddankeena markii lagu ciidiyo halkan isku mid maaha. Halkan waa la soo tukadaa, guryaha la kala aadaa ama iskuulaadka ama shaqadoo kale, laakiin waddankeena ummadda dhan oo waa wada iideysaa, waa dareemaysaa ciidda inay si weyn uga xaggaas uga tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamayaa hooyaday Khadiijo Xuseen Faarax oo ku nool Nairobi, walaalahay Fatxi Cabbaas iyo walaalahay halkan joogo, saaxiibaday dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa asxaabteeda reer Gaalkacyoodkaan salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Boon Cabdi Cumar. Waxaan ku noolay magaalada Yotoboori, gaar ahaan Angared miyaa la dhahay. Waxaan maanta wallahi firaq weyn baa u dhexeeya Soomaaliya dhinacan. Soomaaliya si fiicanna lagu ciidi jiray, laakiin kasta halkan murugo dareema, laakiin inkastana haddana muslimiinta aan la farxayno. Maasha Allah, wallahi ciidan waan ku faraxsannahay. Ciidan ciideedana waxaan rajeynaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad dheer. Waxaanan aan salaamayaa faamilkay ku nool Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame, Faadumo Xasan, hooyaday macaan, dhammaan iyaalkayga, abtiyaashay oo abtigana joogo Jigjiga, dhammaan waan wala salaamayaa. Waxa maqalkayga muuqaalkayga qaanana waan salaamaya. Ummadda Nebi Maxamed oo dhanna waan salaam meel walba ay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay Ciid Alfidri, magacayga horta waa Muxiidiin Maxamuud Ibraahim, ku nool Sweden, Gothenburg. Maanta oo ay tahay Ciid Alfidri, run ahaantii waxaa dareenkayga ma soo koobi karo, maadaama khalqi badan oo aad u tiro badan aan la tukanayo. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ku faraxsanay.
Ka waran farqiga u dhexeeya ciidda waddankaaga iyo ciidda waddan shisheeye, khaasatan waddankan aad joogtay Sweden?
Run ahaantii waa wax aad u kala duwan moogta. Mar aad waddankaaga iyo ummaddaada la ciidayso iyo markaad meel kale ku ciidayso, dareen kala gaara ayay kuu muujinaysaa moogta. Dareenkaasoo aanan moogtahay qofku caadi ahaan uuna soo koobi karin moogta. Marka waxaan dareemayaa inaan bulsho badan iga maqan tahay, dad badanna iga maqan yihiin.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay idaacadda layska arkayo Royal TV, yaad salaamaysaa?
Horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Marka labaad gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheyga, dalka gudaha. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan faamilkayga, hooyaday, aabbahay, dhammaan walaaladay oo dhan iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya ayaan salaamayaa. Idinkana waan iiga mahad celinayaa fursadda ay siiseen. Waxaan leeyahay TV-ga Royal TV soo dhowaada ayaan leeyahay. Ciid mubaarak.
Wallahi aad ugu faraxsanahay ummadda muslimiinta Soomaalida meel kasta jooga, ma aad u salaama, aadaan ugu faraxsanahay ciidan.
Dabcan waddankaaga waa ku ciiday. Maxaa farqiga u dhexeeya ciiddii waddankaaga ciidda halkan? Maxaad isleeda waa tabaysaa?
Wallahi wax weyn oo u dhexeeya. Soo de isku mid maahan, yacni jooga Soomaaliya joogana Yurub hadda markaas tii Soomaaliya yacni farxad ciidiya dad badan iyo yacni aad Yani farqi weyn u dhexeeya.
Yaad salaamaysaa guud ahaan iyo gaar ahaan?
Walaxa salaama hooyada oo Safiya Jaamac Xuseen oo ku nool dalka Burco, walaalada dhammaan, habartay Shams Jaamac Xuseen oo ku nool dalka Norway, gaar ahaan magaalada Daraaman, ummadda muslimiinta meelkasta joogaan dhammaan.
Bismillah, magacayga waa Shacab Axmed Sare. Run ahaantii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay ciidda, maadaama nasiib aan u yeeshay dadkii macnaha ka qayb galay salaatul ciid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto aan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaah nuu gaarsiiyey bashashii barwaaqo.
Haye Shacab, ka waran farqiga u dhexeeya ciidda waddankaaga hooyo iyo ciidda aad ku ciiddo dal shisheeye?
Run ahaantii qof walbo macnaha uu wadaniya ama Soomaaliya uu dareemi karaa inuusan macnaha isku mid ahayn waddankiisa iyo waddan uu macnaha ku yahay qariib ama uu ku joogo qaxooti, inaysan isku mid ahayn. Balse laakiin waxaa macnaha muhiima in meel walba aan joogno inaan muujino farxadda ciidda.
Maxaa yaad salaamaysaa adigoo ka faa'iidaysanaysa fursadda ay ku siisay Royal TV?
Runaanti waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool magaalada Göteborg. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wallaahi ciidda aad bay u fiican tahay, waa ciid muslimiin, muslimiinta adduunka meel kasta joogaan waa ciideen si wanaagsan bay Soomaalidu u ciiday iyo Taboori joogta iyo Sweden iyo kulli carrada adduunka dhan waa laga ciiday. Soomaaliyana Ilaahay nabad ha geeyo.
Aamin. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo ugu horreeya ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Faroole iyo Yuul Xaaji.
Maasha Allah, maasha Allah, ma qiyaasi kara maanta farxadda inta laagtaa. Dhammaan waxaan salaamaya muddo muslimiinta meel kastoo ay joogtaba.
Waa tahay, markaas barbar dhigtid ciiddii dalka iyo ciiddii halkan, maxaad is leedahay waa tabaysaa? Maxaad is leedahay waa wax walba yani waa isku nooc miyaad leedahay mise waxaad leedahay way kala duwan yihiin?
Maya, mar walba ciid dalkaygan tabeeya aad iyo aad, 100% qaalisa mar walba.
Yaad salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan dalkaiyo dabadaba. Waxaan leeyahay gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogtaan. Waxaan leeyahay ciidda ciidda xigta bashbash iyo barwaaqo ku iida dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Duraan Cali Faarax, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa telefishinka Royal TV oo yimid maantay meeshan lagu ciidayo muslimiinta iyo reer Göteborg ay ku ciidahayaan. Waxaan u arkaa aad iyo aad baan u faraxsannahay dhammaanteen muslimiinta reer Göteborg shakhsiyan iyo dhammaanba. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waa tahay, ka waran markaad isbarbar dhigtid ciid waddankaagii hooyo aad ku ciidda iyo ciidda aad ku ciidda dalkan Sweden oo ah dabcan dal aad ku tahay qurba joog?
Wallaahi qof walba waa dareemi karaa markii aad waddankaagii hooyo ku iidaysid iyo markii aad waddan shisheeye aad ku iidaysid inaysan isku mid ahayn. Anigu dadkii meeshaan waqtiga dheer joogay baan ahay, dhowr iyo labaatanka sano, oo gaar ahaan magaaladan deganaa. Ciidihii aan ciidnay aad iyo aad bay dhammaantood u wanaagsanayeen, laakiin markii aad waddankaagii hooyo ku iidaysid way ka farxad badan tahay, maadaama aqoontii dadkii dalkaagii wax walba oo yacni fasiilaada aysan isku mid ahayn.
Yaad salaamaysaa adigoo ka faa'iidaysanay fursadda ay ku siisay Royal TV?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo dhan maantay ku iiday magaaladan Göteborg iyo dunida daafaheeda oo dhan, gaar ahaan reer Göteborg, saaxiibaday, faamilkayga, Royal TV, dadka garanahaya oo dhan oo telefishinka iga daawan doona, maasha Allah.
Maasha Allah walaalo, magacayga waxaa la dhahaa Sulaakha Cismaan. Jawga ciidda aad baan u faraxsanahay, uu qurux badan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan tanteennana saasoo kale ku gaadho tanteeda insha Allah sanadka. Kulli caam anta bikhayr wacalayna wacalaykum wa kulli sana inta tayiba. Ummadda muslimiinta oo dhan aad baan u salaamayaa, gaar ahaan waalidkayga, walaalahay meel kastoo joogaya, asxaabtaydu meel kasta kala joogta Yurubta.
Salaanta waan u iman doonaa. Markaad isbarbar dhigtid farqiga u dhex dalkaagii iyo dalkan, markaad eegtid dhinaca kala duwanaanshiyaha, maxaad is leedahay waad tabaysaa?
Wallaahi waxyaabo badan baan tabayaa. Dalkaygii dalkan isku mid ma aha, la'aana dalkaygii waa la wada ciidaya oo dadkii oo dhan baa wada ciidsan oo shucuurta aad u fiican, waa la wada faraxsan yahay, ciroolo iyo carruurba. Laakiin halkan waa in yaroo cayiman, waa dad cayiman, waa iska garan kartaa. Waddan waxaan joognaa inaan u dhalan muslim ahayn balaa.
Marka xiisaha xoogaa ku yar baad leedahay?
Haa, xiise aad iyo aad.
Yaad salaamaysaa guud ahaan iyo gaar ahaanba?
Marka horese idinkaa idin salaamayaa Royal TV, soo ma tihidin? Haa. Marka labaadna waxaan ku xigsiinayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo joogaanba insha Allah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaya Ilaahay idinku gaadhsiiyo oo kulla caamanta bikhayr insha Allah.
Gaar ahaan haddana waalidkayga iyo walaalahay baan salaamaya insha Allah meel kastoo joogaanba.
Maxamed Rafaan la dhahaa. Anina waxaa rabaa ciida inaa ciidu fiican tahay, anina saaxiibada ay maanta ciida wax badana sameynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Nuur Axmed oo ku nool magaalada Göteborg ee waddanka Sweden. Horta waxaan salaamayaa Royal TV iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda ciid wanaagsan. Ramadaanka oo soo dhammaaday, Ilaahay kuwii ashir ka helaa naga dhigo. Marka labaad waxaan salaamayaa faamilkayga iyo asxaabteyda dhammaan adduunka meesha ku nool yihiin. Midda kale, waxaa qof waddan islaameed ku ciiday, qof waddankiisa ku ciiday isku mid maaha. Waxaan dareemaynaa macnaha cimiladii waddankeenni baan u xiisnay. Cimilada waddankan iyo cimilada waddankeena way kala duwan yihiin. Waxaan ku soo gaabinayaa Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo. Ciidan ciideeda kale Soomaaliyan ku ciidaynaa insha Allah.
Yaad salaamaysaa marka adigoo fursadda ay ku siisay ee Royal TV ka faa'iidaysanaya?
Wallahi dad badanaa salaamaya. Horta waxaan salaamayaa hooyaday Jamac Dil Maxaayow iyo walaalahay dhammaan meeshay ku nool yihiin, iyo inta TV-ga Royal daawata iyo intay maqalkii muuqaalkayga taqaanay, asxaabteeda dhammaantood salaamintii.
Horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Cabdirashiid. Jawiga guud waxaa u arkaa aniga jawi wanaagsan weeye. Meel walba muslimiinta joogaan waxaa u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waddankeenna Allah noo dejiyo. Waxaa dhihi lahaa haddana ummaddan, waxaa dhihi lahaa baalkii diinta iyo xaqan Allah nagu sugo. Meel walba joogaan ummadda waa u bishaarayna ummadda Soomaaliyeed.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Soomaaliya, Soomaaliya.
Yaad salaamaysaa guud ahaan?
Oo dalkay xagga gudaha. Haa, ani ummadda meel walba joogtaa waan salaamaya, meel walba joogaan dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamaya, khaasatan Soomaaliya meel walba joogta waan salaamaya. Bashbash iyo barwaaqaan u rajeynaya. Ramadaanka ramadaankiisa kalena nabadda Allah noo gaarsiiyo. Hadda waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga iyo intii taqaanoo dhan baan salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeeto waxaan salaamaya ummadda soo muslimiinta oo dhan meel kasta ay ku ciidayaan. Anigoo ah magacayga Luul. Waxaan maanta jawigu arkaa aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, sababtoo ah ciid firsrigii maanta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay meeshaan iskugu imaatay. Ilaahay waxaan dalkeena uga baryaynaa cumri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban, inuu dhibaatada Ilaahay ka qaado ayaan ugu ducaynayaa.
Markaa isbarbar dhigtid ciidan iyo ciiddii dalkaaga, waxaa tahay maamo waayo aragga, maxaad is leedahay waa tabaysaa?
Ciideyni waddankeena iyo meeshaan wax laysula dhiga ma aha. Waayo waddankaaga dareenku wadan la'aan waa dareen ku joog. Marka waxa waa dhibay, haa, dal la'aan waa dareen ku joog. Marka waddankeeni wax nooga fiican oo nooga wanaagsan ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeena inuu nabad noo noqo, ciidan ciidana waddankeena aan ku ciidno. Wasalaamu calaykum.
Aamin. Yaad salaamaysaa? Ma jiraa qofaad salaamaysa si guud iyo si gaar ah?
Guud ahaan waxaan salaamayaa kulli muslimiinta meelay joogaan, Soomaali meelay joogto o dhan. Waxaan kaloo gaar ahaan u salaamayaa carruurteyda oo kala joogaan Sweden iyo meelaha kale, iyo walaalahay oo kala joogaan iyo carruurtooda Soomaaliya iyo Ingiriiska, walaalkay Xasan Maxamuud iyo carruurtiisa, iyo waxaan salaamayaa kulli dhammaan eheladeyda, qaraabadeyda meel kasta ay joogaan.